Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa gurmadkii furashada maxaabiista, waa gurmadkii maxaabiis bannadan aynu kurbadda kaga faydnay innagoo Allah kaashanayna. Waa gurmadkii aynu khayrka isu kaashannay ee aynu kaga farxinay maxaabiis iyo ehelkooda. Walaalayaal, maxaabiistii aad arkayseen ee aad daawateen keligood may ahayn. Waxaa jira maxaabiis badan oo weli kurbadaysan oo dhibaataysan oo u baahan walaaladooda oo ah innaga. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maxbuus muddo 3 sano ka hor xabsigii ka dhammaaday, laakiin muxuu u xaniban yahay oo meesha ugu xidhan yahay? Waa lacag lagu leeyahay. Lacagtu waa imisa? Waa lacag $7,825. Magaciisa maxbuuska waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Cabdiraxmaan Saalax, waa walaalkeen. Waxaanu idiin soo gudbinaa maxaabiista aan cidi u dhaqdhaqaaqayn, aanay cidi u socono, aanay daba socon. 2023-kii ayuu xabsigu ka dhammaaday. Muddaa lagu ciqaabay, ciqaabtii waa dhammaystay, laakiin 2023-kii ayuu xabsigii ka dhammaaday. Markii uu ka dhammaaday wuxuu waayey inuu iska bixiyo lacagtaa 8,000 ee doolar ka yar, lacagtaa 8,000 ka yar inuu iska bixiyuu waayey. Walaalayaal, sidii aynu maxaabiistii hore ugu kacnay aynu kana ugu kacno. Waa nin dhalinyaro ah oo xabsiga galay isagoo 25 jira, maantana waa 28. Wuxuu u baahan yahay inuu la iido ehelkiisii. Aynu soo saarno iidda ka hor, qof kastaaba karaankiisa 7,000, qof kastaaba wuxuu awoodo ha dhigo. Intaas maan caawa idiin soo gudbinaya. Caawa oo ay Rabadaan tahay 25, 1447 hijriya, yani bisha saddexaadna caawa waxay noqonaysaa 14, 2026-ka. Meesha aad soo diraysaan baan idiin sheegaya. Laba WhatsApp baan idiin sheegaya. Labadaa WhatsApp ayaad muxuu ahay warka ka helaysaanba, qaabkaad ugu soo hagaajinaysaan. Marka WhatsAppka koowaad waxa weeye, markaad WhatsAppka ka soo hadla, fariin baa muxuu ahay idiin soo dhacaysa meelahaad kusoo hagaajinaysaan oo lambarada laydin WhatsAppyadaasi idinka soo dhaca ka waa kusoo dira. WhatsAppka koowaad waxa weeye waa 002526344319555. WhatsAppka labaadna waxa weeye waa 00252634700966. Dee ballanteennu waa khayrka Axmed Nuur inaynu walaalkaa soo dayno. Wixii faahfaahina ee aad u baahan tihiin halkaa ayaad ugu tegaysaan insha Allah. Waxaa jira afar lambar oo aad ku soo hagaajin kartaan wixii aad ugu tala gasheen ee sadaqaa ee aad ku kaalmaynaysaan walaalkeen Axmed Nuur oo xidhan. Afartaa lambar waa afar lambar oo kala jaada, midba adeeg buu leeyahay. Ka kuu fudud wax ku soo dir. Mid Zaad buu leeyahay, mid EVC buu leeyahay, mid e Dahab buu leeyahay, mid Sahal buu leeyahay. Aan horeysiiyo ka Zaad kale ee shirkadda Telesom, waa 0634431955. Waxaan ku xejinayaa ka EVC-ga leh ee shirkadda Hormuud, furuhu waa 9989915. Waxaan ku xejinayaa lambarka Somtel ee leh adeega e Dahab, waa 0654431955. Waxaa u dambeeya shirkadda Golis, waa lambarka leh adeega Sahal, furuhu waa 5348585. Dee khayr baynu isku ognahay, walaalka aynu la iibsiino biidni illaahi alkariim ehelkiisa. Waxaa idila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa gurmadkii furashada maxaabiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.